وقال الذين لا يرجون لقاءنا لولا أنزل علينا الملائكة أو نرى ربنا لقد استكبروا في أنفسهم وعتوا عتوا كبيرا.
Kuwa aan rajayna la kulankayaga waxay yidhaahdeen: maxaa malaa'igna loogu soo diri waayey, ama maan aragno Rabbigaya Alle? Xaqiiq way isla weynaadeen, kibreen oo ka madax adeegeen xaqa madax adeeg weyn.
يوم يرون الملائكة لا بشرى يومئذ للمجرمين ويقولون حجرا محجورا.
Maalintay arki malaa'igta wakhtiga dhimashadooda, uma ahaan doonta farxad maalintaas dembiilayaasha. Waxayna malaa'igtu odhan: waa wax idinka xarriman jannada oo gebigeedaba idinka reeban.
وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا.
Waxaannuna hor keeni maalinta qiyaamaha waxay mushrikiinta gaalada ay camal san faleen oo ka yeeli qiimo la'aan sida boor hawada ku baaba'ay.
أصحاب الجنة يومئذ خير مستقرا وأحسن مقيلا.
Ahlu jannahuse waxay maalintaas ku sugnaan rug halka u khayr badan iyo meel harsiimaysi iyo raaxo wanaagsan.
ويوم تشقق السماء بالغمام ونزل الملائكة تنزيلا.
Xus maalinta marka samada dilaac la furmi oo daruuro cad ka soo baxayaan, daruurahaasoo ay malaa'ig ku jiraan, lana soo dejin malaa'igta soo dejin.
الملك يومئذ الحق للرحمن وكان يوما على الكافرين عسيرا.
Boqortooyada maalintaas waxaa run ahaan iska leh Alle Raxmaanka, oo maalin daran bay u ahaan gaalada.
ويوم يعض الظالم على يديه ويوم يعض الظالم على يديه يقول يا ليتني اتخذت مع الرسول سبيلا.
Xus maalinta garmaqaate, gardiid, daalim uu qaniini gacmihiisa shallayti iyo qoomamo darteed, isagoo la hoogayay: maxaan ula raaci waayey jid rasuulka?
يا ويلتى ليتني لم أتخذ فلانا خليلا.
Hoogay oo ba'aye, maxaan hebel saaxiib uga yeeshay? Wuxuu sheegayaa qofkii habaabiyey.
لقد أضلني عن الذكر بعد إذ جاءني وكان الشيطان للإنسان خذولا.
Wuxuu iga habaabiyey waanada intuu ii yimid kadib. Shayddaanna wuxuu hagradaa dadka oo uga tagaa meel xun oo hunga ah.
وقال الرسول يا رب إن قومي اتخذوا هذا القرآن مهجورا.
Wuxuu rasuulkuna yidhi: Rabbiyow, dadkaygii waxay ka yeesheen Qur'aankan wax laga tegey.
وكذلك جعلنا لكل نبي عدوا من المجرمين وكفى بربك هاديا ونصيرا.
Sidaasaan ugu yeelay nebi walba cadow ka mida dembiilayaasha, kuna filan Rabbigaa hanuuniya iyo heeliye uu ahaado.
وقال الذين كفروا لولا نزل عليه القرآن جملة واحدة كذلك لنثبت به فؤادك ورتلناه ترتيلا.
Kuwii gaaloobayna waxay yidhaahdeen: maxaa Qur'aanka loogu soo dejin waayey mar keliya isagoo dhan? Sidaasu waxaa loogu soo dejiyey qaybqaybta, waa si aan ugu sugna laabtaada. Waxaan u soo waxyoonnayna qaybqayb 23 sano gudahood.
ولا يأتونك بمثل إلا جئناك بالحق وأحسن تفسيرا.
Ma jirta dood ay gaaladu kuula iman si ay u duraan nebinimadaada, waxaana kuu keeni mid xaq ah oo ka fasiraad wanaagsan burin waxay sheegi.
الذين يحشرون على وجوههم إلى جهنم أولئك شر مكانا وأضل سبيلا.
Kuwa gaalada laysugu soo kulmin iyagoo ku socda wejiyadooda xagga naarta, kuwaas baa ugu meel xun Kana sii lumid badan jidka xaqa ah.
ولقد آتينا موسى الكتاب وجعلنا معه أخاه هارون وزيرا.
Waxaannu siinay Muuse kitaabka Towraadda, waxaana ka yeelay la jirkiis walaalkiis Haaruun caawiya ahaan.
فقلنا اذهبا إلى القوم الذين كذبوا بآياتنا فدمرناهم تدميرا.
Waxaana nidhi: Aada qoladaa beeniyey aayadahayaga. Markaasaan baabbi'innay qoladii Fircoon baabbi'in dhan.
وقوم نوح لما كذبوا الرسل أغرقناهم وجعلناهم للناس آية وأعتدنا للكافرين عذابا أليما.
Qoladii Nuuxna markay beeniyeen rusushii baan qarqinnay, maanshaynay, ugana yeellay dadka calaamo. Waxaana u diyaarinay daalimiinta, mushrikiinta, gaalada, dembiilayaasha cadaab daran.
وعادا وثمود وأصحاب الرس وقرونا بين ذلك كثيرا.
Caadna waan halaagnay iyo Thamuud iyo qoladii Arras. Caadna waan halaagnay iyo Thamuud iyo qoladii Arras iyo qaaruumo intaas u dhaxeeya oo badan.
وكلا ضربنا له الأمثال وكلا تبرنا تتبيرا.
Dhammaan waxaannu siinay oo u yeelnay tusaalooyin, mase rumayn. Dhammaanna waan halaagnay halaagid.
ولقد أتوا على القرية التي أمطرت مطر السوء أفلم يكونوا يرونها بل كانوا لا يرجون نشورا.
Waxayna wax badan soo agmareen magaaladii Soodom ee lagu rogay roobka xun, ee miyaanay ku arag indhahooda? Mayee, waxaanay rajayneen in la soo bixin doono iyagoo nool dhimasho kadib oo la xisaabin. Marka kama ayan faa'iidaysan oo kuma ay cibrad qaadan casharadii dadkii hore ee tegey iyo wixii ku dhacay.
وإذا رأوك إن يتخذونك إلا هزوا أهذا الذي بعث الله رسولا.
Markay ku arkaanna gaalada, kaama dhigtaan nebiyow waxaan ahayn jees-jees, iyagoo leh: Ma kan baa kan uu Alle u soo diray rasuul uu ahaado?
إن كاد ليضلنا عن آلهتنا لولا أن صبرنا عليها وسوف يعلمون حين يرون العذاب من أضل سبيلا.
Wuxuu u dhowaaday inuu naga lumiyo ilaahyadayada haddaanan ku samrin oo sugnaanin, haddaanan ku samrin oo sugnaanin. Wayse ogaan markay arkaan cadaabka kan ka lunsan jidka toosan.
أرأيت من اتخذ إلهه هواه أفأنت تكون عليه وكيلا.
Ka warran kan isagu ka yeesha hawadiisa ilaahiisa, ma waxaad adigu u noqon wakiil?
أم تحسب أن أكثرهم يسمعون أو يعقلون إن هم إلا كالأنعام بل هم أضل سبيلا.
Mise waxaad mooddaa inay badankoodu wax maqli ama wax fahmi? Ma aha waxaan xoolo oo kale ahayn, geela, lo'da ama ariga ee wax iska raaca weyddiin la'aan meeshii loo kaxeeyaba. Iyagaabase ka sii lunsan jid ahaan.
ألم تر إلى ربك كيف مد الظل ولو شاء لجعله ساكنا ولو شاء لجعله ساكنا ثم جعلنا الشمس عليه دليلا.
Miyaadan arag sida Rabbigaa u fidiya harka? Hadduu doonana wuxuu ka yeeli lahaa mid xasilan taagan. Markaasaan uga yeelnay qorraxda tilmaan ay leedahay.
ثم قبضناه إلينا قبضا يسيرا.
Markaasaan u soo qabannaa xaggayaga qabasho aayar ah oo yar, marka qorraxdu ku aadan tahay madaxayaga oo maalinta kala baranto.
وهو الذي جعل لكم الليل لباسا والنوم سباتا وجعل النهار نشورا.
Alla waa kan idinka yeelay habeenka hu, hurdadana nasasho, kana dhigay maalinta foof.
وهو الذي أرسل الرياح بشرا بين يدي رحمته وأنزلنا من السماء ماء طهورا.
Alla waa kan soo dira dabaylaha bishaare ahaan ka horreeya raxmaddiisa roobka, waxaana ka soo dejinnaa daruuraha biyo daahir ah.
لنحيي به بلدة ميتا ونسقيه مما خلقنا أنعاما وأناسيا كثيرا.
Si aan ugu noolayno dhul dhintay oo ugu waraabinno waxaan abuurnay oo duunyo iyo dad badanba leh.
ولقد صرفناه بينهم ليذكروا فأبى أكثر الناس إلا كفورا.
Waana u kala duunay badinnay qaybinta roobka biyaha, bal inay waansamaan waa inuu Alla awoodo inuu soo noolayn karo meytida. Wayse diideen dadku badankiisu waxaan ahayn abaaldhac gaalnimo.
ولو شئنا لبعثنا في كل قرية نذيرا.
Haddaan doonnana waxaan u soo diri lahayn magaalo walba dige.
فلا تطع الكافرين، فلا تطع الكافرين وجاهدهم به جهادا كبيرا.
Ee ha adeecin gaalada, kulana dadaal dadaal weyn oo badan gaarsiinta Qur'aanka ee u muujiya xaqa si dhan, buriyana baatilka.